Ma aragtay da'yarta meeshan fadhida oo kale ah ee Allah subxaana wa tacaala maskaxda iimaanka uu siiyey, timekii energyga isugu daray, kuwa un baa qaban kara perfection marka la helo ummadda marka badbaada iman karta biidn Illahi subxana wa tacaala. Marka laga hadlayo himadda sare, waxay u baahan tahay qofka waa in ay jirto quwa daafica daakhiliya, waa in uu ku saaran yahay mishiin kugu bixin kara, mishiin kugu bixin kara. Nin Chinese ayaa wuxuu u yeeray nin, ninkan waa nin Chinese oo da'a, nin dhallinyaraha oo ku fakaraya inuu wuxuu yidhi ambitious baan ahay, waxaana u baahanay waxyaaba fara badan, dreams fara badan baan noloshan leeyahay buu yidhi, inaan taxqiijiyaan u baahanay. Wuxuu yidhi kaale horta intaadan hawshaada aad guda gelin waa kuu baahanaya, kaale buu yidhi. Kadib waal buu biyo ku soo shubay, waalkan biyaha bal indhaha la raac buu yidhi. Markuu saa ugu foorarsaday buu madaxa qabtay, markaasuu aad iyo aad intuu u muquuniyey uu hoos madaxa ugu celiyey. Wiilkan wuxuu isku dayaa marka inuu caabiyo uu madaxa la soo kaco, wuu ku celiyaa inuu caabiyo madaxa la soo kaco. Aakhirkii wuu sii daayey. Wuxuu yidhi waxaan ku weydiiyey buu yidhi inta aan saa kuu muquuninayo isku dayey inaan biyaha marka madaxaaga geliyo, xarakaadka aad samaysay maxay ahaayeen? Wuxuu yidhi xarakaadkaan sameeyey wuxuu ahaa inaan isceliyo, caabiyo, aan nolol baan raadinaya. Wuxuu yidhi waxa aad raadinaysid haddaadan u raadin sida nolosha aad u raadinaysid, sida nolosha iyo hawada hadda kaa maqnayd, exhaleka inhaleka hadda aad raadinaysa haddaadan u raadin, danta aad leedahay ma gaari kartid. Idan waxaa leedahay ninka da'yarta ah haddii uu rabo, iyo gabadha muslimaddaha iyadoo da'yarta ah haddii ay rabto in bulsho wax loo qabto, haddii ay rabaan in bulsho wax loo qabto, waxaa loo baahaya marka in shaygii la raadiyo iyadoo lagu raadinayo bi hadihi ariiqa bi hada shakl. Sida qofka nolosha in yar markii bac yar wejiga lagaa saaro oo qofku markuu nooca maa uu habqado, hawadu ay ku xiranto sida uu rafanayo, haddaan wixii loo raadin hawshii marka laga daba tegi karo, waana macnaha marka loo baahan yahay. Waana hadalkii Suqraad oo ah macno sidaasoo kale marka tilmaamaya. Haddaad dib ugu laabataan dad fara badan oo maanta magacyo waaweyn ku leh fi lcaalam, ab hadduu noqon lahaa ninka Edison ee kahrabada loogaga dambeeyey, hadduu noqon lahaa ninkan ma aragtay Ford iska leh, intuba waxay leeyihin waxaana soo maray inta aan noolnahay, waxaana soo maray intaasoo fashil fii xayaatina. Maalinba albaab baanu taagnayn, maalinba maaddaanu ku dhacaynay, laakiin intuba gegsi iyo adkaysi fara badan markaan muujinnay, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala na waafajiyey wixii o dhan inaan ka baxnay. Idan mawduuca markuu ninka Soomaaliga iska dhaadhiciyo ee da'yarta, waxaan waad qaban kartaa markuu iska dhaadhiciyo, laakiin aanu raacin waddadii hore. Shalay aabbaa meeshan ku keenay, waa lagula soo baxsado, meeshan baa lagu keenay, iyadoo ujeeddadu ay tahay hebel ha la badbaadiyo. Tacliim buu aabba ku fakarayey, waxaa lagu fakarayey nolol fiican baa lagu fakarayey. Haddii meeshii systemkii aabba uu maray haddaad weli ku taagan tahay, ilaan isagu illiteracy buu ka cabanayo inuusan wax qori karin, aqriyi karin, weli aad ku taagan tahay, cayrtii uu shalay uu qaadanay weli aad ku taagan tahay weli. Idan marka waxaan leenahay xadaaradii loo baahnaa ama bulshada Soomaaliyeed ay u baahnayd, oo marka maanta la yidhaahdo ha la khaanadeeyo bulshadaha, Allah subxaana wa tacaala koonkan uu dul ahaysiiyey meesha ugu liidata aan taagannahay. Idan waddadii un baan maraynaa, blind imitationkan haddaan tilmaamayna way iyadoon dhibkayda leedahay. Gabar fi taariikhi marka la soo xiganayo magaceedu yahay Elizabeth. Elizabeth waxaa la sheegaa waxaa dhalay ninay ku magacaabaan Khawaan. Khawaankan wuxuu ahaa boqorkii Qashtaala. Saad garan kartaan Qashtaala gacantay gashay oo waa la qabsaday. Gabadha iyada ah marada ay xirnayd oy dharka ay ka dhiganaysay waxay ballan ku qaaday muddo 30 sano ah. Taariikhda haddaad meel kasta gelisaan fi taariikh aad tidhaahdaan qaamiis amaba qamiis aad ku magacoodaan Azabala Alcatiiq, haddaad ku magacoodaan ama Elizabeth maradeedii catiiqa ahayd oo qadiimkeed classica ahayd, markaad meel gelisaan taarikhda waad helaysaan. Ayaa waxa ay ballan qaada 30 sano inay marada ay xiran tahay aanay dhigin ilaa Qashtaalana dib ugu soo laabato, ilaa Qarnaatana dib uga soo laabato. Labadaa marka ay gacanta noo soo gasho ayaan marada beddelaya bay tiri. 30 sane hal maradeedii hoos ay ka xirnayd aanay beddelin. Bimacnaa qofka marka uu yeesho higsi sareeya, markuu yeesho yidhaahdo ummaddan badbaaday u baahanta, dhibtan ina haysata inaanu ka kacnaan u baahanna, dubbaha nagu dhaca inuusan sii socon baan u baahanna, ummaddan qaxayso kacaysa waxaan u baahanna in la soo celiyo. Qofka markuu ku fekero dadka takhtiitinaya plankan iska leh ay yihiin dad da'yara oo sidan oo kale markay yihiin, hawsha waa la gaari karaa biidn Illahi subxana wa tacaala. Taariq bin Ziyaad marka uu yimid ayaa waxaa la hordhigay laba shay. Waxaa la yidhaha ninkan wuxuu ahaa nin mujaahida faatix ah, furanaya meelo kala duwan, waana la ogyahay taarikhda markii dib loogu laqiyo Islamic conquest box uu ku leeyahay. Waa la weydiiyo kadib waxa la yidhi ninkan hala mashquuliyo. Kadib baa waxaa loo keenay khamro iyo gabar aad iyo aad u qurux badan, labadaasuu ugu mashquulay. Wuxuu yidhi ama alkhamr falastu bixaajatin ilayha, uma baahni, maxaa yeele maankay doorisaa, anna waxaa la ii abuuray maanka inaan ka shaqaysiiyo. Gabadhan soo maaha, laba mid un bay noqonaysaa buu yidhi, ama inaan ka mashquulo oo iyada aan dulmiyo, Ama inaan ku mashquulo oo missionka aan u socdo inaan kaga mashquulo oo ah jihaadkan inay meel furto. Kadib uu labada xagga iska mariyey. Idan ninka dhallinyarada markuu yidhahdo anugu meeshan maxaanu imid, maxaa meeshan la ii keenay, joogitaankayga muxuu yahay? Joogitaankayga waa inaan ummaddii wax taraa, waa inaan ummadda boos aan taaganahay, thaqran ummadda u taaganahay, bulsho waxaan ka dhashay u baahan in la gacan qabto. Markuu yidhaahdo isna waxbuu istarayaa, dadna waxbuu taraya. Lakiin marka haddii lagaaga dhicay barnaamijka ah 18 maadan gaarin, maalina xagga laguu wado, maalina xaggaa laguu wado, kuwa inaan ka yaabanayna kuwan baba ka daray oo xaggaa iyo xaggaa laysu wado oo maankaaga aadan ka shaqaysiin, idan meeshii la rabay nolosha inaad wax ku soo kordhiy adaa culays ku noqonaya. Waatanuu lahaa alimaam araafici hadalladiisa waxaa ka mid ah: idaa lam tazid anta fi lxayaati shay-an kunta anta zaa'ida calayha. Noloshan haddaadan wax ku soo kordhin, ilan xadaara meesha jirta, haddaan wax ku soo kordhin, ninkan baa microfonka sameeyey, mid kaloo ka casiraysan samee, kan baa combyuutarka sameeyey, mid kale samee, haddaadan wax ku soo kordhin nolosha adaaba culays ku noqonaya. Idan bulshada waxay u baahan tahay nin wax ku soo kordhiya. Kifaaya yani maa naaqisaha shay, mushkilad ka maqan ma laha, mashaakil kastaa meel kasta isaga yimid, laakiin waxay u baahan tahay nin maanta u hinqada oo yidhaahda anaa gacanta ka qabanaya markaa badbaadinaya. Cumar bin Cabdilcasiis markuu iska dhaadhiciyey fakar sidaas oo kale ah, waxaa la sheegaa wuxuu asaasay ama uu amaamuday dowlad lam yashhadta ataariikhu calaa mari alcusuuri wa karri duhuur, weli aanan soo marin fi taariikh. Dowlad ay culimmadu marka ay xataa sifaynayaan aduu is leedahay waxaan ma legend story ba, wax laysku aadaadiyey miya? Heer wuxuu gaaray cadaaladda uu sugay ay leeyihin xitaa xayawaankaa kala badbaaday inay ishardiyaan, xitaa waxaa kala badbaadaa dadkii baa kala badbaaday, khiyaano ilaa waay. Idan waxay leeyihin Cumar bin Cabdilcasiis si uu mowqifkaa u gaaro habeen iyo maalin buu ku fekerayay, habeen iyo maalin mashruuca u taagan kaabuu ahaa. Idan waxaan leenahay ninka dhallinyarada ah marka uu ka dhigo higsigiisa, war ummaddan sidee wax loo taraa, war sidee loo badbaadiyaa, war albaabkee laga soo galaa, dariiqu marku waa sahlaya biidn illahi subxana wa tacaala. Cabdiraxmaan Addaakhil taariikhda marka Andalus la joogo iyo passageka Andalus taariikhdeeda marka laga hadlayo, waxaa la sheegaa xadaaradda uu dhidibada u aasay ama libaxnima dhidibada u aasay inay tahay midda maanta hooskeeda ay hoos harsanayaan nimankan westernka innaga aan cilmiga iyo dhaqaalaha u soo doonanay. Waxaa la sheegay Cabdiraxmaan Addaakhil bifadli illahi jala wacala uma bijuhuudihi tilk uu isaga uu la yimid baa waxaa Ilaahi subxaana wa tacaala uu qadaray ramsigan xadaaradeed ee marka la joogo passageka taariikhiga Alandalus marka la joogo oo dib aan u baxno Bortuqiis iyo Spain maanta meesha lagu magacaabo oo muslimiintu 800 oo sano ay gacanta ay ku hayeen, waxaa la sheegaa ramsi xadaariya oo lama halmaamaan ah buu dhidabada u aasay, keenana inuu noqdo geed miro dhalay oo maanta ay hoos harsadaan tacliintii shala laga caanamaale nimankan maanta meesha jooga oo innaga maanta cilmiga aan markaa caalatun calayhim aan ku nahay. Idan waa nin dhallinyaru ahaa markuu fakarkan uu la imanayay, waana meeshaan u baahan nahay in ummaddan loo fakero oo la yidhahdo haddii wadaadada intay shalay gurmadeen yidhahdeen war dharkan maraakiisa loo sameeyo oo nin walbaba mikrofonka maalin uu qabsaday, waxaa la gaaraa waqtiga la dhihi lahaa ninka dhallinyarada wax bartay oo madraso furi lahaa, ninka dhallinyarada wax bartay oo miidiyaha boos u geli lahaa, ninka dhallinyarada wax bartay uu dhihi lahaa ummaddan aanu la degannahay bal inaan xadaaro xambaarsannaha aan tusinno. Waa meeshii marka loo baahan yahay biidni illahi subxana wa tacaala. Waxay sheegaan idaa uu leeyahay Ibnu Aljawsi hadal qurux badan buu sheegaya, macnaha markuu tilmaamaya wuxuu leeyahay qofka hadduu kari karo inuu haddii ay suurtagal ahaan lahayd nebinimada inay tahay wax la kasbado, obtainable hadday ahaan lahayd, oo qofka isaga soo dhacsan kara sida shaqo la helayo oo kale, inuu welinimo ku qanca maahan buu yidhi. Hadday suurtagal tahay buu yidhi in malag in la noqdo, angel in la noqdo, malag la noqdo, wax la kasban kara hadday tahay, inuu bini aadamnimo ku qanca maahan buu yidhi. Bimacnaa waa maxay? Inta higsigaaga meesha ugu sarraysa mar walbaba tiigsa biidni illahi subxaana wa tacaala si aadan marka ugaga soo soko dhicin. Waana macnaha aanu ku hayno almuslimuun saad arki doontaa biidni illahi subxaana wa tacaala. Ilahay qur'aankiisa waxaa ka mida aayaadka waxaa ka mida falyatanaafasi almutanaafisuun. Kelimat annafiis baa la adeegsaday huna. Nafiiskan luqada carabiga waxaa lagu magacaabaa shay walbaba oo qaaliya oo qurux leh oo nafsaduna ay jeclaato jamato, qofkuna iska soo laalaadiyo markuu arko indhihiisu marka aanay ka qaadi karin, aanu ka qaadi karin, kaasaa nafiis lagu magacaabaa. Saa darteed Allah subxana wa tacala kelimaddii meeshuu adeegsan lahaa luqada carabiga falyatasaabiq almutasaabiquun iyo falyatasaaric almutasaariciin baa waxaa leeyahay falyatanaafas almutanaafisuun. Bimacnaa shaygan aad u tartamaysid waa la tartamaa uun maaha, adduunyaa loolta loo galaa uun keliya maaha, ha noqdo shaygan shay aad iyo aad u sarreeya nafsadda markaa ay aad aad u jeceshay ishuna ay qabanayso. Macnaha marka la helo macnaha aan u baahanna biidni illahi subxaana wa tacaala. Cumar bn Khadaab baa wuxuu yidhi.
Waxaan la tartamay, buu yidhi, Abu Bakr radi Allahu canhu fii kaafat almajaalaat alxayaatiya, meel aanan tartan kula gelin maleh, buu yidhi. Kadib waxaa iisoo.